Dee markii hore nin ogaadeen oo Cabdallo oo reer Qaasina, haddana waxaan ahay nin Isaaqo oo ma garanaysaa. Dibudejin baan u baahnahay. Meeshaan ku noolaa degenaa wixii ma jiraan. Hablaha ayaan dhaweyd ii yimid oo waxay dhaheen, annagaa reer kuu dhisan. Waxaan idhi, weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa baan idhi. Inanta waraaqdana si waan kusii daynayna. Nin waardaa fadhiyey ridda. Anna meesha dee meelaan ku dagaalami karo oo guri dhexdii dad hadduu ku arkayo dadka waad iska celin karaysaa, islaamkaasaad ma garanaysaa iga qabta odhan karaysaa, laakiin meel baa maxbuus ku ahaa 2 maalmood iyo 2 habeen. Marka walaal, isagii baa soo baxay, Rabasuu tegey. Rabase ayuu warkii odayaasha u sheegay. Waxaa loo sheegay saddex caruura inay ka maqan tahay Ciidagale, laba Cabdibari ah iyo mid Yoonisa ayaa maqan baa la yidhi. Weliba markaa waxaa loo raaciyey inanka Yoonis wuu dhintay. Warkiibuu ii soo celiyey.
Dhimashaa markaa adiga lagu qoray?
Markaa dhimasha ay qoran, oo sababtana markii dambe dadka weydiiyey waxaa la yidhi hooyaa samri weydey. Marka iyadu inay dhimato markii laga yaabay ayaa show dee xilligii ka dambeysay bay ahayd 77 lafo waxay tidhi dheer dheer oo dee ruux weyna ayaa la ii keenay bay tidhi. Dee lafihii un baan iskaga samra bay tidhi, oo ma garanaysaa samiri iimaan aan ku qaatay. Haa, kan aan markan dambe noqonayo Yunis daaqadda waa laga saaray dee, maadaama uu dhintayba. Labada Cabdibari inaan ehelkood is aragnaan Jigjiga uga soo tegey, Rabasaan tegey. Rabase markaan tegey, labadii inana Cabdibari, mid ina Good baa la dhihi jiray, walaalkii baa ii yimid, ilamuuna hadlin, imuuna wareysanin, anoo dadku i wareysanayaan buu ag fadhiistay. Wuxuu yidhi walaalkii ma aha. Midna ina Xuseen Jaraaf baa la oranayey, nimay ehel ahaayeen ayaa yidhi ila joogay oo yidhi, ma garanaysaa inankaa inaad tahay ayaan filayaa. Calaayi xaasil warkii baa dadkii wada gaadhay. Anigii wuu dhintay macaa markii daroor warkii uu tegey Yuniski waxay dhaheen in Ciise Gure lafihiisii baa lasoo helay oo ma aha. Nin caaqilahoo Faysal Cali Dheere la dhaho, waa Cabdo degan oo daydageygii aada ugu jiray, ayaa wuxuu sameeyey markaa yidhi in Ciise Gurey lama helin, raadkiisaan weynay, roob baa naga qariyey, war ninku waa isagii aan tagno. Lama tegin. Marka nin gaashaamo u socdoo gaari wata Rabasay ugu arkay ayaa daruur tegey, meherad buu fadhiistay. War adduunka waxaan la arkaynin ma laho, maxaa dhacayo? Nin noocaasa Rabase aan kusoo arkay. Markaasay Yuniski dhaheen, war sidee buu u egyahay oo bal noo tilmaan. Marka iyagii walaac waxaa ku jira armu isagii inankii yahay iyo armuusan ahayn, iyagii laftoodii ayaa iskhilaafsanaa. Waa nin noocaasoo noocaasoo tilmaanteydii buu bixiyey. Isagoo itilmaamaya ayaa sida lii sheegay waxay ku walaalka uu dhalay, inaanu walaalka dhalay oo meesha joogay oo markaa 10 jir meelaha ahaa ayaa meheraddii soo galay. Markaasuu yidhi inankan uu egyahay bes. Markiiba su-aal dambeba laisma weydiin, sababtoo inankan adeerka u ahaa iyo anigii mar hadduu isu soo kaaya qabtay ninaan isu kaana aqoonin, xilligiiba meesha ka soo yaacay. Iyagii waxaa iiga soo horreeyey reer kale oo ma garanaysa Guyuube ina Quule in la dhaho oo isaguna ambaday. Soomaalidu saa caruur badan baa yaa maqan. Adoo halkaa dhowr qoys baa isugu ka yimid. Hargeysaan wada nimid in ma garanaysaa baaritaan iyo wax la sameeyo. Hargeysa markaan nimidna dad kale ayaa ku darmaday. Waxyaabaha ma garanaysaa markaan halkan imidna cajaa'ibka ahaa waxay ahayd ina walaashay Qool Cadi iskaga hor nimid oo halkan ka tagtay. Saddexaan walaalanahay iyo inaan adeer u ahay ayaa iga hor yimid. Markaasaa gaarigii markaan kasoo tegnay dhowr nin baan ahaynoo waxay tiri walaalkay meye?
Markaasuu midna la socday yidhi, dee adugu waa garo. Anigii marka way taagtaagnayna, saasaan usoo dhex istaagay, waan isa soo garab istaagna. Markaas inta saa wejigayaga u eegtay yaa halkaa ay qabatay, way tiri, waa kan walaalkay Cabdirasaaq Ciise. Adoo halkaa qabashadaa inanta ay qabatay, dee dareen naxariiseedoona noloshay aanan soo arag ayaa, ma garanaysaa, igu dhashay. Kow, inantan inay walaashay tahay halkaasaan ka aamin. Haddana waxaa isdiidayey inantan walaalkeed meydkiisii baa lasoo helay. Aduu inaan wax hubsado ayaa qasab ahayd. Muddo kadib halkan aan damcnay DNA ga inaan iskaga qaadno. DNA gi waxaa batay, ma garanaysaa, buuqiisii iyo nidaamka loo qaado Hargeysa iyo nidaamka Etoobiya loo qaado ayaa kala bedelan. Waxa weeyaan labadeenna waa israacaynaa, isbitaalkaan tegaynaa, lacagta dhakhtarkaan bixinaynaa, DNA ga naga qaadan odhanaynaa. Etoobiya waa nooca. Halkana waxaa la yidhi maxkamad baa la mari, sidana waxayn dee bil iyo saa'id baan maxkamaddii ku laalaabanaynay. Markay arrintu noocaa noqotay ayaa Addis Ababa tagnay. Addis Ababa DNA ga iskaga soo qaadnay. Halkaasaana, ma garanaysaa, lagu xaqiijiyey hooyada inay tahay Saade Axmed Jaamac, Allahu naxariistee, oo aan ahay Cabdirasaaq Ciise. Sidii baan ku imid Hargeysa.
Shucuurtaadu sidee bay ahayd markii aad qoyskaagii heshay muddo 40 sano, dhowr iyo 40 sanona aad ka maqnayd, qoys kale aada la nooleed oo qoyskaaga saxda aan ahayn, markii aad hooyadaa u timi, faamiligii qoyskaagina aad heshay, bal dareenka markaasi aad Maxaa ahaa?
Alxamdulilaahi. Hooyadii muddo aada u yar, aniga igu yar, ayaan, magaranaysa, wada joognay. 8 bilood bay ahayd. 8-daa bilood waxay la ahayd dee jannadii adduunka ayuun baan ku jiray, naxariis, raxmad. Laakiin Allahu naxariistay, markii Ilaahay, magaranaysa, adduunka nagu kala geeyey, markaasaa hawle igu soo furatay. Marka alxamdulilaahi, wax walba waa la arkayaa. Aniga midda, ma garanaysaa, markaan ehelkee helay, laba inan baan dhalay oo yaa noolaa. Waxaan dhalay mid xaggaa Kenya joogay, midna Sweden buu joogay. Kii Kenya joogay hooyadii markay xanuunsatay ayaa waxay jeclaysatay, dee qof weyn wadkii waa yaqaanaa, ee intayna teediiba intayna noqonin inay inankii aragto. Inankii ii keen, inankii ii keen, inankii ii keen bay baday tiri. Inanka hooyadii baa yaa waxogoo lacaga oo markaa ehelku isiiyey ayaan u diray. Isagii hooyadii baa yimid. Waan garanayaa hooyaday muddo 2 bilooda waxna mayna cunin, waxna mayna cabin markaa iyada ah, oo ma garanaysaa, xanuunka ayaa cuntadii iyo cabitaankiiba u diiday. Xoog aanaan filaynin inta ay yeelatay inankii markuu saa usoo galay ayay isku dubtay bes. 2 maalmood kadibna way geeriyootay, Allah naxariisto. Marka kii kale ee Sweden jiray, kaas markii hore hooyadii waan wada xidhiidhaynay, layn baa ii socday, ma garanaysaa, anuu Hargeysa jooga dhoofitaana. Hase ahaatee caqabad baa meel dhexe ka timid. Hooyadeed baa, ma garanaysaa, mar walba isku kaaya wadi jirto. Markii ay igu kacday waxaa igala hadli jirtay hooyadeed. Way dhimatay. Inama ay walaalo yihiin iyo ayuunbaa iyadii waxu sheegay un baan filayaa, waa saan filayo. Inantii waa kanoo muddo, ma garanaysaa, markii aan imow Hargeysa aan lahaa ayay tiri, Hargeysa iman maayo, waxaan imanayaa Garowe. Garowe timid, soo tag bay tiri, waan tegey. Markaan magaaladii baska ka dhaadhaceen la hadloon idhi waan imid, waxay tidhi walaaladii baa ku imanaya. Laba walaaladeeda ii yimid, way qaadeen, guri bay ii geeyeen. Casarkii bay ii yimaadeen, waxay dhaheen waraaqdii inanta ayaan kaa rabnaa. Waxaan idhi inantii hala ii keeno, iyadaan wada hadalle. Laguma keenayaa la yidhi, annakaa mas-uulkaa, waa inaad waraaqdeeda keento. Ana waraaq ma dhiibaya baan idhi.
Maxaa keenay markaa inay tiraahdo warqaddii?
Waxaa keenaya, waxay tidhi markii hore Nairobi isku guursanayna waxaad ii sheegatay ogaadeen, haddana waxaad leedahay Isaaq baan ahay. Marka dee adayta waa midii aan kuu sheegayey bishii Rabadaan noloshaydu iyo ma garanaysaa sida aan ahaa waa kanoo waad arkaysaa. Laakiin dhibaatadu waxay ka timid iyadii markay saa i yeeshay. Waa kaas bishii Rabadaan garantan saaka waxaan u soo xidhay, yacni noloshaydii Rabadaan horteed siday ahayd iyo iminka sida ay tahay. Waxaa weeye dadku waxaan maqli jiray Cilmi Boodhari jacayl buu dhintay. Waxaan hadda markaan fikiray fikiray aan idhi wallaahi jacaylka Cilmi Boodhari oo kalea ku haya, sababtoo ah jacaylku dee isagoo cudur ma aha, sidiisa wax u dila, laakiin saamaynta uu kugu yeesho ayaa ku dilaysa. Anigoo dhibaatadaasoo badan soo maray, cidhiidhi badan soo maray, warqadeeda hadday rabto waa iska siinay inankayga, laakiin u baanahay inankayga u baanahay. Wala waxaasoo dhibaato anoo soo maray oo markaan ka soo kaban lahaa ayay middan iigu darmatay. Marka stresskii faraha badnaa, macaan, dhiikar, dee 3 bilood baa sidan u baaba'ay. Muddo 3 bilood gudahooda noloshayda saasay noqotay. Marka Ilaahay ma garanaysaa ayaan culayskan inuu iga fudud ayaan rajeynaya, insha Allah, insha Allah taasaan rajeynaya. Laakiin dee naf iyo shaydaan baa ku weheliye adba. Saakan ina waxaan ku idhi shaydaan baa ii waxyooday oo muxuu igu yidhi: adoon tukanin oon soomin oon istijo qabin intaad Ilaahay barido ayuu markaaba ku aqbali jiray, laakiin hadda adoo soomaya, sujuudaya, Ilaahay baryaya, wakaasoo kuma aqbalayo.
Markii aad Garoowe tagtay, waxaa sheegtay in inamadii walaalaha ahaayeen gabadha ay ku yimaadeen warqadda ku weydiiyeen. Maxaa dhacay markaa?
2 habeen baa meesha ku codnaa.
Sidaa lagu xidha marka, maxaa saa lagu xidhaa? Maxaa?
Inanta waraaqdeeda un bay ahayd. Inanta waraaqdeedana si un kusii daynayna. Nin waardaa fadhiyey ridda, anna meesha dee meelaan ku dagaalami karo oo guri dhexdii dad hadduu ku arkayo dadka waad iska celin karaysaa, islaamkaasaad magaranaysaa iga qabta odhan karaysaa. Laakiin meel baa maxbuus ku ahaa 2 maalmood iyo 2 habeen. Subaxii dambaan arkay waardigii oo ma garanaysaa aan joogin, riddi baan iska furay, sidaan banaanka ugu baxay. Markay iga soo daba baxeenna, boolis, boolis, boolis baan idhi.
Way iga laabteen. Sidii baa, ma garanaysaa, isugu kaaya dambeysay.
Caruurtii markaa gabadhaasi hal inan bay ku haysay, xaggey joogaan imanka?
Markii iigu dambeysay Nairobi baan joogaa bay igu tidhi, aan wada hadallo. Lambarkeedii way bedeshay, laakiin messengerkan marmar ayga qabataa ama fariin iigu soo dirtaa.
Gabadhaad u dhaxday qabiilkeeda ma sheegi kartaa?
Haa, Majeerteen Cumar Maxamuud ahayd. Marka kolley waa un adduun, waa un adduun. Hal codsi ah ayaan rabay.
Fariintaad u dirayso bulshada Soomaaliyeed ugu dambeyntii, adigoo dhibaatadaas oo dhan soo maray, bal horta intaanad fariinta u gudbin, qabiilka markii hore aad ahayd, markii hore intaasoo sannadood, 40-ka sano aad la soo nooleyd, saad sheegtayna da'deedu waxaad tiri waa dhowr iyo 50 bay madaxa la gelaysaa.
Haa, 50 baan ku dhudhoway.
50 baad ku dhowday, laakiin dhowr iyo afartankaas sannadood aad la joogtay qoyskaas iyo qabiilkaad markii hore ahayd iyo kaad imika hadda tahay, bal bulshada oo caddee.
Dee markii hore nin Ogaadeen oo Cabdallo oo reer Qaasina, haddana waxaan ahay nin Isaaqo oo, ma garanaysaa, Garxajisa, Ciidagala, Yuunisa, ree Cismaana, ree Faaraxa, ina Ciise Gureeye.
Marka laga yimaado in 40-kaas sannadood aad la nooleed, dhibaatooyin badanna aad sidaa sheegtay aad soo martay, bal fariintaad u diraysay bulshada Soomaaliyeed, waxaad sheegtay in qoyskaagii qaar kaa maqan yihiin, aan ilaa haddana aanad gacanta ku haynin. Saad Garowga sheegtay inaad Garowga inta markii aad tagtay lagugu xidhay oo guri lagugu yaal lagugu xidhay, adigoo raadinaya saaad u hesho qoyskii. Bal sababtay kuu xidheen maxay ahayd?
Sababtay xidhan inay gabadha waraaqdeedana sii waan ku sii daynaynaa meesha doonto mar bay ahayd.
Maxay tahay markaa reasonka sababta lagu aad leedahay?
Yaani waxa weeyaan iyagu marmarsiino waxaa ka dhiganayaan dee nin hadba qabiil, ma garanaysaa, sheeganaya ayaa tahay ayay marmarsiiyo ka dhiganayeen. Midda kale, xilligan jehel Ogaadeen galayna xidhiirka iyagaa kala go'ay oo muddo ayaa, ma garanaysaa, aan kala maqnay, soo maaha? Muddadaa ay warkayga la'ayd waxaa la yidhi markaa iyadaa shaqaale dowladeed buu ahaa oo nalaf baa dishay oo ninka u dhintay ayaa loogu sheekeeyey. Marka inta aan xidhnaa dhibaato badan bay soo martay oo dee geerina ayna igu tirinaynin, nololna ayna igu tirinaynin. Inantayada dhibaatooyin badan baad u geysatay, marka waraaqdeedii uun nasi ayay ahayd, midaas ay ahayd walaal.
Marka fariintaad u diraysay bulshada Soomaaliyeed, reerka hadda imika aad saxda aad tiri reerkaasaan ahay, iyaga laftooda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo gabadhaasi qoyska reerka ay ka tirsan tahay intaba, fariintaad halkan uga gudbinayso ee aad u diraysaa maxay tahay si arrintaadan wax looga qabto?
Bulshada Gabadha ehelkeeda kale dee reerkooda guud qaar aan isnaqaano way jiraan, laakiin muhiimaddu waa walaaladeed ayay muhiimaddu yihiin. Walaaladeed waxaan u sheegayaa inantooda haddii ay, ma garanaysaa, inaan u fura ay doonayaan, waraqadeedii aan siiyo, dee sida wejiga ay la yimaadeen ayaan aniguba diiday. Intaasoo naagood baan soo guursaday, si dhib yarun baan u furi jiray. Waxaan dhihi jiray guurku waa heshiis, haddii labadii qof uu mid wax tawdo dee ha lagu kala tagaan oran jiray, inkastoo dhalinyaronimo ay markaa ay qaadaysay. Waan siin lahaa walaashay waraaqdeeda, aniga iyadoo haddaan kulanno iscafino, xaq baa naga dhexeeya, waraaqdeeda waan siin lahaa. Laakiin si afduuba ah, qasab ah, taasaan diiday. Ta kale, inankayga dee xaqi, ma garanaysaa, waalidnimo inaan wada xidhiidhna ahayd, taana inaan helo waa midaan u baahnay. Waxa kari karana waxaa weeyaan inamada walaaladooda. Haddii, ma garanaysaa, dad islaama la yahay, dad ehelaa la wada yahay, meela lagu kala tegi maayo. Aniga inankayga hana wada xidhiidhsiiyaan, walaashoodna si wanaagsan aan ku kala baxno. Ta kale, bulshada Soomaaliyeed
Iyo qoyskaad hadda tahayba maxaad u diraysaa?
Hablaha ayaan dhaweyd ii yimid oo waxay dhaheen, hablaha Garxajis haddaan nahay, annagaa reer kuu dhisan. Waxaan idhi weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa baan idhi. Anugu bulshada reer Somaliland iyo Soomaalida, dadka muxsiniinta ah ayaan wax weydiisan baan idhi, oo ma garanaysaa igarab qaban insha Allah. Dibudejin baan u baahnahay. Meeshaan ku noolaa degenaa wixii ma jiraan. Hargeysa haddii ma garanaysaa shaqi iyo aan wax ma garanaysaa geli lahaa, lahjadda yaa dhibigu ah oo qof meel kale ka yimid adduunka kadaato waad og tahay, ruux ma garanaysaa aan la garanaynin meel kale ka yimid, dee xaaladaha jiraaba kalifaya. Anigu dibudejin baan u baahnahay. Waxaan u baahnahay oo kale, hadayta kaftan waa kaan ku lahaa, jacayl baa hilibkayga dhamaystay. Waa run, jacayl baa dhamaystay. Saan inankaa iyo gabadha dhashay aan oga fikirayey ayuu macaani u dhacay dhiikar. Kiniinkii aan qaadanayey waxba way qaban laayay. Marka caafimaadkaygii baa halis ku jira iminka. Marka Ilaahina wuxuu yidhi iyo rasuulkiisiiba dee isu kaalmeeya. Qolada ehlunaarka ah qayb ka mida ayaa waxaa la yidhi, war naarta maxaad ku mutaysateen? Afar qodob miyay ahayd mise shan qodob ayay sheegeen. Waxay dhaheen, qaaluu lam nakum min almusalliina walam nakum nudcimu almiskiina wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiina wa kunaa nukadibu biyowmi diini xataa ataana alyaqiin. Marka sadaqada la bixiyo naar baa lagaga badbaadaa, talala bakhaylana naar baa lagu galaa. Dee qofkii Ilaahay dartii ma garanaysaa igu soo kaalmayn, lambarkayga shaashada ayaan idiin soo dhigan insha Allah. Intaasaan ducana waan ka rabaa in laiisoo duceeyo dhibaatooyinkan iyo waxaan in Ilaahay ma garanaysaa iga fududeeyo, taana waan weydiisanaya. Marka idinkana hawshaa aada wadaan dadka ugu kaalmaynaysaan, Ilaahay garbaa idinku siiyo xaqeedana aakhir iyo adduunba Alla ma garanaysaa idinka sawaabiyo.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa qisadaasi aadka u xanuunka badan leh ee ku dhacday Cabdirasaaq, uu nooga warramayay noloshiisa iyo waayihiisa kala duwan ee uu soo maray. Intaynu barnaamijka Geediga Nolosha oo kan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.